Kulan wanaagsan daawadayaal, nabad idilkiinba kusoo dhawaada barnaamij aanu ugu talagalnay siyaasiyiinta, islamarkaasina loogu magac daray barnaamijka Hukuma Siyaasigu. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana oo toddobaad kasta aad hal mar ka daawan doontaan TV-ga Sahan. Xalqada koowaad ee barnaamijkani waxaa inoogu martiya siyaasi Cabdilaahi Dahab, gudoomiyaha urur siyaasadeedkan idhaahda ee Rajo. Aad baan Cabdilaahi kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin Sahan iyo Suubanba, aad baan u salaamayaa. Barnaamijkiina cusubna waan soo dhoweynayaa. Runtii waa barnaamij aad loogu baahnaa, wakhtigiisiina jooga in la falanqeeyo. Horta siyaasaday maxaa tahay, isla markaasi siyaasina muxuu yahay? Waa muhiim.
Ugu horeyn bal Cabdilaahiyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaynaan siyaasadda iyo qeexidda ereyga siyaasi aynaan u gelin, inaad bal horta aad marka koowaad bulshada aad uga waranto taariikhdaada oo kooban. Waa kuma Cabdilaahi?
Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Axmed Daamur, Cabdilaahi Dahab ku magaca dheer. Runtii taariikhda gaaban ee aan leeyahay waxaa weeye inaan ahay arday ka qalin jabiyey jaamacaddii Gahayr, kadibna wakhtigii burburkii qaatay waddada baac mushtarka, maadaama aanay jirin dowlad shaqaysa. Markii dambena ka qayb qaatay furistii xisbiyada Somaliland ee 2001-dii. Hawshaa oo aan runtii min bilowgeedii hore, aasaaskeedii ilaa markii la furayey ilaa iyo iminkana aanu wadno oo aanu ku jirno, oo runtii wakhti aad u dheer ah marka loo eego taariikhda siyaasaddana ku gaaban, laakiin in badan oo runtii la odhan karo waxbaa duruus badan baa ku jirta aanu ka barannay. Marka markii ugu horreysay waxaan ahaa Sahan, kadibna waxaan noqday UCID, waxaanu ku biirnay Udub baanu ku biirnay. Markaa Udub qoladii baanu ahayn markii dambe Riyaale guulaystay hawshaa fulisay. Kadib waxaanu noqonnay UCID. Kadib annagoo kudad wada socoto ah oo runtii isku afkaar ah ayaanu Waddani samaynay. Markaa xisbiga Waddani baanu ilaa iyo doorashadii 17-kii soo gaadhsiinay. Intii ka dambaysayna kala biiqbiiq iyo saluug bay iska ahayd. Dabadeedna waxaa yimi wakhtigii aanu isnidhi in badanna sugaynay siyaasadda. Saa ogtiima, Somaliland 10-kii sano mar baa la furaa ururada. Wakhtigii aanu in badan hilaadinaynay, mar haddii dee hawshii aanu wadnay horay socodkeedii ama himiladii aanu ka wadanay, raggii aanu wada soconnay iyo hawshii aanu wada wadanay sidii aanu rabnay u socon weyday, in aanu markaa samayno aragti runtii baahi badan loo qabo, aqoon-yahan badan iyo waxgarad badan aanu isu urursannay oo ururka Rajo aanu ku samaynay.
Waa tahay Cabdilaahi, oo aad baad u mahadsan tahay. Bal maxaad u malaynaysaa inay tahay qeexidda ereyga siyaasi, amase markaynu si kale u dhigno, waa kuma siyaasi?
Horta inta aan siyaasi loo gelin, waxaa wanaagsan in la ogaado siyaasadii waa maxay, siyaasadii noocee bay tahay. Siyaasadda marka tafaasiir fara badan baa la saaraa. Siyaasadda dhinaca sharciga marka laga eego, waxa weeye horumarinta bulshada sida wanaagsan loo horumariyo oo loo maamulo, ama maamulidda. Kelmaddu carabi bay ka timi, saasa bay ka timi. Saasa Muusa bani Israa'iila bay ahayd. Yacni wuxuu maamulayey ama hagaajinayey Nebi Muuse bani Israa'iil arrinkooda. Marka waa saameelid ama ka shaqayn ama habayn arrimo bulsho weeye. Markaa dee waxayna ku xidhan tahay caqiidada qofka iyo damiirka qofka iyo wuxuu rumaysan yahay. Marka waxaasuunbu u halgamaa sidii ay u ekaan lahaayeen iyo qaabkay u soo bixi lahaayeen. Marka dadkuna dee waa kala waddooyin, waana kala waddan, waana kala mabaadi'i. Marka siyaasad micnaheedu guud waxa weeye waa sida uu qofka u arko in bulsho loo maamulo oo maxaa suurtagaloo weliba markaa taagan. Waayo wixii fun arts ma aha, wax maaragtay scientifica maaha. Waxaa loo baahan yahay sida ugu macquulsan ee bulsho markaa loo maarayn kara arrimaheeda ayaa la yidhahdaa siyaasad. Siyaasad marka laga yimaado, markaa siyaasi waa kuma? Waa ka awood u leh intaa inuu maareeyo, waa ka awood u leh intuu naftiisii ka soo gudbay inuu nafaha kale ee uu la nool yahay ee bulshada ah ee communitiga Waxay ka bilaabataa dee bulsho gaaban oo in yar bay ka bilaabataa, bulsho ballaadhan ilaa heer qaran bay gaadhaa siyaasaddu, oo ma laha dee ma og tahay meel go'aan oo ay, waayo qof bay afraad bay ka bilaabataa, koox, bulsho, dabadeedna ilaa heer qaran. Marka qofku waxay ku xidhan tahay hadba kalibarkiisa intuu la egyahay. Qof baa wuxuu awood u leeyahay inuu geedka iyo intaa joogta uu siyaasadayo oo ka taliyo. Qof baa wuxuu awood u leeyahay in bulsho urursan oo xoogooya inuu ka arrimiyo arrimahooda. Qof baa awood wuxuu leeyahay inuu qaran ka arrimiyo. Marka waxay ku xidhan tahay qof walba awoodda Ilaahay geliyo ayay ku xidhan tahay. Tayaduna waxay ku imanaysaa kartida iyo aqoonta uu leeyahay arrimaha bulshada markaa yaalla, isla markaana adkaysiga iyo sabirka uu leeyahayna way la xidhiidhaa. Waxaa kaloo idan la xidhiidha daacadnimada iyo arrinkaas siduu uga run sheegayo, oo markaa iyada uu xambaaraya aragti uu markaa gudbinayo. Hadduu siyaasigu noqdo siyaasi bila aragtiya oo aan waxba lahayn, aragti lahayn, oo uun doonayo siyaasadda inuu saas uun kugu dhex jiro, wuxuu noqdaa waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku wareegaa xalqa mufaraqa, yacni zero buu ku wareegaa. Marka in zero uu ku wareego siyaasiga waxaa ka saara inuu itijaah leeyahay oo uu meel ka tagay oo meel u socdo. Iminka nasiib darro waad arkaysaa siyaasiga maanta jira intiisa badan wuxuu u badan yahay inuu socdo oo siyaasi baa tahaye soco uun arrinku uu noqday, oo aanu lahayn wax uu xaqiijinayo oo dhab ah aanu lahayn, ee uu la socdo uun bulshadaasi hadda halka u galgalato uu iskala socdo. Marka waxaan qabaa siyaasigu runta ahi waa ka maanaj gareeya ama isagu abuura ama sameeya hab cusub iyo habraac ay dadku u shaqeeyaan ninka sameeyo wey. Marka waxaana ka muuqataa basamaadkaasi siyaasadda helka uu ka galay ninkaasi farihiisay ka muuqataa inuu wax ka beddelay habkii wax u socdeen, iyo inuu wax ku soo kordhiyey, iyo inuu ka aragti duwan yahay ama la aragti yahay dad hore oo saa oo kale bahasha hilaadinteeda lagu yaqiinay. Markaa siyaasad siyaasiga galaa waxa weeye waa inuu dee maraa waddooyin bay leedahay, waddooyinkeeda saxda ah maraa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa falcaytimaaf lagama dhowre eh, waxa weeye mar bay bahashu waxay gashaa dee xiniya gashaa. Marka ay xiniya gasho ee bahashu adkaato, waa inaan xadka kaala gudbin, waa in mawaaqiftaada iyo adeegaaga iyo arrinkaaga uu ku salaysan yahay sharciga ama xuduudda waddanka u taalla oo ah taa Ilaahayna inoo dhigay. Waayo dastuurkeenna innagu wax walba oo diinta ka hor yimaada waa xaaraan buu yidhahdaa. Marka waa inaad ilaashataa inaadan xadka dhaafin, waa inaadan lafta jebin, waa in mar walba aad arrinta ku ilaalisaa sidii suurtagale loo maarayn karo waxa. Marka siyaasiga dhabta ahi waa kaa weeye, siyaasaddana ugu jira aragti, siyaasaddana fahansan, markuu naftiisa ka gudbayna nafa kale caawin kara. Anigu kaasaan u arkaa siyaasiga saxda ah. Laakiin siyaasi isagu tiisii gabay oo gurigiisii gabay oo arrinkiisii naftiisii gabay oo bulshadiisii hoose gabay oo aan waxba qaban karayn, markuu isu qaado ummad dhan ama bulsho dhan isu qaado, iyadu waxay dhalinaysaa wax la'aan bay dhalisaa inta badan, aragti la'aan bay dhalisaa, dhibaatay dhalisaa. Waxaa jirta wax danseeg la yidhaahdo runtii waayeelku uu ku badan yahay, oo runtii danta gaarka ah in rag badan oo siyaasadda ka shaqeeya ay ka doorbidaan dantooda guud. Taa uma jeedo oo rag badan baa dantoodii gaarka ahaa intay dhaafeen dantii guud ku feegan, laakiin waxaan u jeedaa sideedaba nin dantiisa gaarka ah wax uun ka soo qabtay baan u jeedaa oo ku maalgeen karaa. Mar walba qofku inuu danta gaara ka shaqeeyo uun maaha, ta guud baa ay ku xidhan tahay ta gaar, oo marmar baa jirta qofku uu tiisii gaarkahayd uga tegayo tan guud uga tegayo. Marka waxaan qabaa siyaasiga saxda ahi sidaa weeye, siyaasadduna waa sidaa weeye, hagaajintaa weeye, waddada lagu hagaajinayo bulsho meel ku nool wadciga ay ku jirto wadci ka fiican loogu gudbayo, waana lagu tartamaa runtii. Aragtidaasina waxay ka muuqataa midhaheeda dadkaa hawshaa wada waxa ay la yimaadaan ayay ku xidhan tahay, inkastoo bulshada nooceedana uu ku xidhan yahay, oo mararka qaar laga yaabe siyaasi siyaasaddiisu ay fiican tahay inuu u suurtoobi weydo aragtida uu xambaarsanaa inuu ummadda ku dhex fuliyo. Taana isagoo keliya lama odhan karo dembiga eh, waxaa mararka qaar qaadanaya dembiga bulshada uu ku dhex nool yahay, oo hadday bulshadu imtixaaman tahay oo waxyaalo badan ay mahalakeeyaan, sida iyada oo maaragtay noqoto bulsho balwad wada ama bulsho ma taqaannaa lagu ibtileeyey wax. Waayo innaga mushkiladda ugu weyn maantana haysataa ee siyaasiga imtixaanka ku haya waxa weeye laba qodob oo waaweyn baa hor yaalla. Qodob waxa weeye qodobka qaadka weeye, Qodobna waa qodobka qabyaaladda weeye. Labaduna waxay dhalaan ilmo la yidhaahdo gaajay dhalaan. Waa taa dadkii ay ka bixilaayihiin. Dadkan sababtay u noqdeen dadka ugu gaajada badan dhulkan aynu dul joogno, oo inkamkoodu uu wax $1 ka yar uu ku soo ururay, iyagoo dalkan jooga wada beerta noqon kara, badda miidhana marka dadka loo qabiyo qof walba bad uu helayo, buurta iyo nafciga iyo waxa ku jira aad yaabayso, xoolaha meelaha ugu badan dunida Ilaahay uu ka dhigay ah, kalluunka iyo waxaa la helayo khayraadka oo ciidda ka badan tahay. Waxa dalkan gaajada ku salliday ilaa awowka awow uu gaajo ugu dhimanayey, ee maanta la yidhaahdo ilmaha nafaqa darrada haysaa, yacni boqolkiiba yacni nisbe aan caadi ahayn lagu sheegayo, hooyada gaajoonaysa ee umul raacaysa ee ciidda ka badan tahay. Dhaqaale xumada intaa la eg waxa keenaya waxa weeye wax la'aani maaha, wax la'aan maaha. Laba xanuunoo khatara isu qabtay, waxaa isu qabtay qabyaaladii iyo qaadkii. Kii qabyaaladda ka baxsadayna halkanuu qaad ayuu biiliyaa oo lacagtaasi dalkay ka baxdaa, lacag aad u fara badan weeye oo dalka ka baxda. Kii kaleeto wuxuu ka shaqeeyaa qabyaalad oo iyadu awood badan geliyaa, dhaqaalo badan geliyaa, wakhti badan geliyaa, wax soo saar ma sameeyo, wax ma barto, dhibaato badan bay gelisaa, cuqdad bay gelisaa, dadku ka hadhaa. Wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer ummad kale oo walaalihiiya oon waxba ka duwanan u cadhaysan, oo wuxuu noqonayaa qof xidhxidhan oo aan runtii furfurrayn oo aan bulshada waxba la qaybsan karayn, oo qofku arkaba lambar buu siinaya. Waa lambarkaasuu haystaa, anigu geli maayo, kaa kana lambarkaasu haystaa, u geli maayo. Dadkii bulshadiiba u lambaraysan tahay. In yaroo walaalo ahoo isku aboo isku isira oo hal qowmiyada ayuu lambarro u kala samaystay. Marka ninkaasina waa cadaaban yahay, waa nin dee ku jira qafiska qabyaaladda ee aanu idhahno dadka waa iska jabiyeen. Waayo qafiskan haddaad iska jabin waxaad noqonaysaa qof aad u hooseeyo, daciifaad noqonaysa. Marka siyaasiga Somaliland waxaa laga rabaa labadaas siduu ula tacaali lahaa ayaa la rabaa, sidii qaadkaana dunida looga yarayn lahaa, dhaqaalaheena uu burburiyey, caafimaadkeena burburiyey, bulshadii buu burburiyey, tarantii buu inaga yareeyey, waxyaalo badan oo dhibaatooyin inoo geystay, sidii kaa siyaasad looga samayn lahaa yaraysa looga samayn lahaa. Sidaasoo kale qabyaaladan waalatay ee qofkii ka dhigtay qof aan jirin, ee damiirkiisiina siisay inuu dariskiisii walaalkii oo 40 sano, 50 sano, 60 sano daris ahaayeen inuu arko shisheeye uu arko, taana waa cadaab weeye. Wax Ilaah laga magan galo weeye. Qofku inuu fahmaa fiican, haddii uu fahmana wuu ka baxaya, raaxadeedana wuu dareemaya runtii in aanay arrintaas sidaa ahayn. Waayo dadkan markaad xisaabiso waa dad isku wada mid ah, xitaa kala qowmiyad maaha. Markaa sabab loo kala qobqobaa ma jirto. Saa waxaan ugu dheeraaday uun siyaasiga Somaliland caqabadaha hor yaalla waaweyn, ilaa bulsho waliba waxbay caqabaday leedahay. Bulshooyinka qaar baa waxay leeyihiin qowmiyaad kala duwan ayay xalliyaan, oo siyaasigu wuxuu ku soo baxayaa isagoo qowmiyaad is haysta oo qowmiyad qowmiyad la midii aanay jirin, dad kala diina buu ku soo baxaa oo diin walba qolo walba ay macbad gaare ku jirto oo is wada haysta oo conflict halka uu taagan yahay. Qolo waxay ku soo baxdaa bulsho aan qof qof la fikradii aanu jirin xagga diinta, caqiidada, qowmiyadda, dhinac walba midabka ku kala duwan. Marka dagaal midab bay galaan, dagaal waxay galaan qowmiyadeed bay galaan, mid waxay galaan isha diimeed bay galaan. Intaaba Ilahay innaga waa naga kor yeelay. Waxa weeye waxaynu haysanaa siyaasiga Somaliland wuxuu haystaa wax ka fudud waxaaba. Wuxuu haystaa in uu helay bulsho isku diina, isku midab ah, isku dhaqan ah, isku af ah, aan waxba ku kala duwaninoo hal qowmiyad ah. Marka way u urursantaho, Ilaah baa u ururiyey. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu isagu is xoreeyo. Marka siyaasigoon xoroobin baa dadkii faraha la gelaya, dabadeedna wuu sii sumaynayaa. Soo lama odhan ba halkan COVID-19-ka faraha la iska maydho oo qofka kale markuu qof taabto ama sidaasoo kale taas ka ilaaliyo. Bahashan sidaa wey, bahashu way faaftaa, waa qof nadiifa ayuunbaa qofkan kala taaban kara oo wax ku tari kara. Laakiin adoo gebigaagiiba adigu sita jeermiskii siyaasadda, ii sheegay bahasha la odhan jiray qabyaaladda, haddaad tiraahdo bulshadii dawee, dee daweyn kari maysa, xanuun baad u siyaadinaysa. Marka waa ta dhibaatada inoo keento wey. Nin walba halkaa gala qabyaaladda fariis ka buuxda, qabyaaladda fariis ka buuxda ummadda ku taabtaa, ummadda wada qabyaalad bay noqotaa gebigeedaba. Ummadda marka waxaynu u baahan nahay si saa looga daweeyo in cidda halkaa gelaysa iyo cidda kaxaynaysa iyo qofka noqonaya mas'uulka noqonaya ee isagu ummaddan hoggaaminaya inuu ka madhan yahay bahasha oo aanu waxba u arag. Waayo waxaan waxay qiimo leedahay ma jirto. Reer hebel weligiin wuu noolaa, wuuna noolaan doonaa, sharaftan uu leey wuu lahaa, wuuna lahaan doonaa. Wax ay kursigaagaas ku soo kordhinaya ama ka dhimaya midna ma jirto. Adigaa Ilaahay ku xisaabinaya. Waxan inaad ogaato markaa bulshadan walaalaha isku midka ah ee aan kala duwanayn inaadan kala qobqobin oodan kala qaybin, ood ku xisaabiso inay ummad keliya tahay.
Adigay dan kuugu jirtaa, taariikhdaada dan ugu jirtaa, ummadday dan ugu jirtaa.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa markana qofka raba inuu siyaasi noqdo, amase si kaleba markaynu u dhigno, qofka siyaasigii shuruudaha laga rabo inuu buuxiyaa maxay tahay?
Arrintii hore unbay suuban hoos imanaysaa. Horta siyaasi marka la yidhaahdo, tiisaba daryeela tu kale ku daro wey. Horta marka koowaad waa inuu nafsiyan dhisan yahay, waa inuu tiisa horta ka soo baxaa waajibaadkii Ilaahay saare gaarka ah. Haddaan waxba tabcan oo xilabayo yahay oo salaaddii tukan oo cibaadada ku wanaagsanayn, dee siyaasad wax uga shaqeeyaa ma jirto. Waa inuu qof marka hore isagu dhisan yahay shakhsiyan, aqoon ku filan leh, reer iyo dad hadduu Ilaahay siiyey maamula, haddaanu Ilaahay siin dawa meesheeda, bulsho la joog leh, bulsho la dhaqan leh, aqoontaa iyo aragtidaa uu wato markaa ummaddii u gudbin kara waa inuu leeyahay. Waxa weeye shuruudo kaloo dee malaha laga rabaa ma jirte, waa nin uun kaalintii geli kara uu dad wax ku tilmaami lahaa geli kara. Waayo Soomaalidu hore kaabiso waxay tiri tiisaba daryeela tu kale ku dara. Marka haddii aanu isagu qof ahaan dhisnayn, dee qaran iyo ummad iyo bulshana waxba kuma dari karo. Marka waxaan qabaa shuruudo badan oo dee loo dhigay dee oo qoran dee ma jiraan, laakiin waxaa ku tusaya damiirkaa ku tusaya qofka ku habboon inuu siyaasi noqdo. Waxaa jirta dad aan siyaasi ahayn lakiin Soomaalidu siyaasi ugu yeedho. Waxaa la odhan karaa waa shaqaale. Qofku hadduu marba cidda shaqaalaysiisa uun uu iskala joogo oo dabadeedna uu afhayeen u noqdo oo uu dabadeedna isaga u doodo oo dabadeedna isaga u hadlo oo dabadeedna isaga ilaashado oo mishaarka ilaashado, ninkaasi dee siyaasi maaha. Waa qof shaqaale ah, afkiisa ku xoogsadaa, qof buu difaacaa marka ama koox buu difaacaa, yacni waa afku xoogla la yidhaahdaa. Marka Soomaaliga caadigaa loo digo maaha nin siyaasi lama odhan karo, laakiin siyaasi waxaa la yidhahdaa qof xirfaddiisa la soo shaqo tegey oo aan qof gaaran ugu adeegeyn, gruub gaaran ugu adeegeyn, aragti iyo fishin uu isagu watana ku shaqaynaya. Kaasaa noqonaya siyaasi dee caadiya oo shuruudihii buuxiyey. Laakiin hadduu xoogsado yahay, ilan dadku gacanna way ku xoogsadaan, afna way ku xoogsadaan, arrin kalena way ku xoogsadaan, qaar baa xitaa talada ku xoogsadaa oo maaragtay dee tala ku xoogsi ah. Marka qofka siyaasiga oo qofka isku darsaday inuu taladii hayo, aragtidii hayo, arrinkii hayo, isagu dhisan yahay, sidaas oo kaleetana uu mathalayo wax uu aaminsan yahay ka hadlaya oo aan ku hadlayn af qof kale had iyo jeer aan ku hadlayn, ka maarma in uu wax ku tiirsado, ka maarma oo aan geedsaar noqon, kaasaa la odhan karaa baan qabanaa siyaasi caadiya wey. Waayo qofka kale waxaan anigu aqaanaa inuu yahay qof shaqaale ah, waana badan yihiin oo iminka dee aad bay u badan yihiin. Dad kaleo iyagu waxaa jira dee iyagu dhaqan ah oon siyaasad ahayn, laakiin had iyo jeer siyaasadda ka hadla, taana dee siyaasi laguma noqdo oo ninkaas siyaasi maaha, xagga dhaqanka ayuu jiraayo. Waxa weye dhaqankiisii iyo wixiisii inuu hadduu doonayo inuu xaggan siyaasaddu xiibsitana, waxay leedahay dee shuruudahaasay leedahayoo waa inuu ka yimaadaa xaggii dhaqanka oo siyaasaddan ummadda guud ahaan looga fakerayo, lagu maamulayo, aqoonteedii, arrinkeedii iyo kalibarkeedii inuu yeesho ayaa iyadana looga baahan yahay. Marka inahaas uma kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi. Weli barnaamijkeeni waa kuma siyaasigu ayaanu ku dhex jirnaaye. Waxaa jirta inay siyaasiyiintu laba u kala qaybsan yihiin. Qayb waxa weeyaan waa qayb jaamacad uga soo baxay oo soo bartay xirfadda siyaasadda, iyo qayb kaloo iyagu ama ku dooday inay hibo u leeyihiin ama codkarnimadooda sida ay noqotaba. Labadaa keebaa mudan, qofka siyaasadda soo bartay iyo qofka kale? Si adigu siyaasadda ma soo baratay?
Horta sideedaba jaamacadda ugu weynee siyaasad laga bartaa waa sidaanu ku qeexnay markii hore wey, waa dhaqanka ama aqoonta aad bulshada halkaa degan u leedahay, maareynta arrimaheeda aad u leedahay. Barashada siyaasaddu dee jaamacad gaaroo siyaasad lagu bartaa dee way jirtaa oo lagu barto, laakiin ragga siyaasadda ka wada shaqeeya jaamacadda gaarka kamay soo wada baxeen, jaamacado kala duwan bay ka soo baxeen. Laakiin waxa ay hayaan intooda badan dee ama dhaqaalaha soo barto ama saynis ha soo barto ama arts kaleba ha soo bartee, waxa uu hayaa habka ummaddaasi markaa bulshada iyada ah oo u maanaj garayn lahaa, sida ay ula eg tahay siyaasiyan habka u hilaadin lahaa, waxay u baahan tahay in loo keeno iyo waxay u baahan tahay in laga reebo.
Qofka aad u fahansan ayuunba dee siyaasi noqon kara, laakiin qofkaan u dhacsanayn arrintaa iyada ah, mawduuca uu dhex gelaya wuuna ku qarqoomaya runtii. Anigu waxaan ahay raggaa nasiibka u helay inay bartaan culumta kala bartaan, oo culumta sharcigaan bartay. Waxaan hore u bartay oo Soomaaliyada horgahir aan ku bartay sayniska scientifica, 5 sano blasaan ka baxay. Waxaan kaloo bartay culum kale oo iyaduna ah culumta diinta oo aan iyaduna meel fiican ka bartay. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaa iyaduna kaabaysa dhaqankii bulshada iyo shaqooyinkii aad ku shaqaysay ee bulshada gudaheeda aad kaga shaqaysay intii aad maamul waday, waxa aad qabatay ayay ku xidhan tahay iyo baraatiinka waxaad ka soo shaqaysay. Markaad soo maamusho meelo waaweyn oo shirkado, ummado, shaqaale aad soo maamusho, markaad ka soo shaqayso xisbiyadan bilowgoodii ilaa iyo aad heer ka gaadho, ma taqaannaa, aad noqoto qofka dadka ugu sarreeya oo kale aad noqoto, waxay keenaysaa inaad tajribad badan markaa aad dadkii iyo dalkii u taqaano iyo meelaha ma taqaannaa. Laakiin qof hadda soo dhoofay sida caadiga aynu naqaano oo aan weligii shaqada ummadda ka qaban, aqoon badanna aan ka lahayn, wax badan aan ka soo qaban, laakiin ka soo baxay jaamacad siyaasadda lagu barto oo Ingiriiska ku taalla ama Maraykanka ku taalla, hadduu soo galo kaasi waxba ka jari maayo. Waxaan uga jarayn meeshan siyaasadda taalla aqoon ma laha, barasho cusub buu uga baahan yahay. Wuxuu uga baahan yahay inuu kooras galo, wakhti buu u baahan yahay. Wakhtigaa markuu qaato kadib ee uu ka soo qalinjabiya halkaa taa ayuu u baahan yahay inuu taa kale u gudbo. Mushkiladda ku dhacday Somaliland waa ka mid siyaasaddeeda. Waxaa ka mid ah dadkan yaacaya ka yimi xaggaa ka yimi ee markiiba siyaasadda dalam yidhi, waxa ay khaldeen habsocodkii ummaddan iyo bulshadan iyo sidii wax u wadatay. Sidaa aawadeed wax badan bay ku waayeen iyaguna. Weli qaar baa iskuulkii ku jira 20 sano waday oo weli iskuulkii ku jira inay bartaan bulshadani habka ay u shaqayso iyo habka ay u nooshahay iyo habka wax looga helo. Marka iyaduna de waa culum gaara, Ilaah baana bixiya, laakiin qofku deegaan ahaana dee ku helaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa markan, Cabdilaahiyow, waxaad tahay aasaasaha iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Bal waxaad nooga warbixisaa ururka Rajo, maxaad is leedahay wuxuu kaga duwan yahay urur siyaasadeedyada kale?
Rajo waxa weeye waxay ummadda kale kaga duwan tahay horta magaca. Ururada kale way kaga duwan tahay. Ururada kale magaca way kaga duwan tahay. Magacanina waa magaca miisaankiisa leh. Qofku rajadu waa nolosha. Hadduu qofku rajo waayo wuu dhintaa. Hadduu qaranku rajo waayo wuu dhintaa. Haddii bulsha meel ku nooshahay rajo weydo way dhimataa. Markaa rajadu waa noloshii rasmiga ahayd weeye. Noloshaa rasmiga ah markaa si loo helo oo ummaddu aanay u rajo dhigin, qaranku aan u rajo dhigin, waxay u baahan tahay in ay aragti xambaarto keenaysa nolosha aad sheegayso. Marka rajo ururada kale waxay kaga duwan tahay aragti bay xambaarsan tahay. Ururada kale oo dhan isku wada dar, ama urur qof loo furayo ama urur qabiil loo furayo, Rajo sidaa maaha. Rajo waxa weeye urur xambaarsan aragti bulshadeed oo laisleeyahay ummaddani way ku badbaadaysaa, noloshaana way ku soo celinaysaa, magaca rajana way ka dhabaynaysaayo wadcigan wadci ka wanaagsan ayay ummaddan geenaysaa, xagga arrimaha dibadda, xagga dowladnimada casriga ah, xagga dhaqaalaha iyo horumarinta, xagga ma taqaannaa bulshada iyo siday u nooshahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo yaraynta gaajada, shaqala'aanta, korinta taranta, waayo taranteennu way yar tahay waana sii yaraanaysa haddii aynan ka taxadarin waxyaalaha socda. Hareeraha waxay naga xiga dowlado waaweyn oo aad u maaragtay balballaaran oo dad badan haya. Dadka waa la isku muquuniyaa, dhaqaale ahaan waa la isku muquuniyaa, ciidan ahaan waa la isku muquuniyaa, siyaasad ahaan waa la isku muquuniyaa. Waa cilmiga hadda la ogaado wey. Berigii hore reer galbeedku waxay dadku ku wacdin jireen in dadku yaraado si resourceku dadku ugu filaado, laakiin waxaa la ogaaday dadku markuu bato in resourcekuna uu badanayo, dhaqaaluhuna uu badanayo, hayntuna ay badanayso. Marka annaga waxaa rajo ahaan noo ma taqaannaa baleen ah. Baleenkeenu kuma salaysna inaan ururkan xisbi ka dhigno dabeedna in yar aanu madaxtooyada galla maaha. Waxaanu wadanaa aragti la kala dhaxlayo jiil ilaa jiil ah, oo sida loo helo xisbiyada iminka 100-ka sano jira waxaa lagu helay aragti rag dhigay oo weli taalla oo weli badh aan la xaqiijina socota, laakiin dariiqii lagu taagan yahay oo aan laga baydhayn. Taas waxay keenaysaa in ummadda aad ka taliso, inankaaga inankiisa inanka ka dambeeya inaad ka taliso aad awowgu tahay waxa weye ayay keenaysaa. Sababtuna waa maxay? Road mapkan aad dhigayso ayay arrintaasi ku gaadhaysaa. Saas waa inaad qabyaaladda yaraysaa ama la dagaalantaa. Siaad ku yaraynaysaa? Waa inaad aqoon la timaada. Maxaa qabyaaladda dadka ku qasbay? Dadka badana dhaqaalaha ayaa keena. Haddaad dhaqaalaha dalka sare u qaaddo oo dabadeedna aad qaybintiisiina aad cadaalad ka dhigto, oo see cadaalad looga dhigaa? Inaad system keento lagu ilaaliyo cadaaladda keento Oo dhatinkii samayso oo dadku adiga arka iminka bulshadu qof walboo kambani samaystaa qaab buu xisaabtiisana u ilaashadaa, shaqadiisana u ilaashadaa, laakiin bulshadii publica ah howlaha loogu qabanayay arrintaa iyada ama laha. Marka Rajo waxay sidaa sidii publica loogu ilaalin lahaa dhaqaalihiisa iyo shaqadiisa loogu ilaalin lahaa. Taas markaa waxay keenaysaa in la helo bulsho si system ah, si habaysan waxeedii u kala dhaxasha oo u qaadatay oo aan cannacan aanu ma taqaannaa aanu durin, oo dadku is ogolaadaan inta yare la hayo ay isku ogolaadaan ummaddu. Waayo way arkaan halkay mareen inay si cadaalad u martay, laakiin intii yareed hadduu nin halkaa gashto oo dabeedna kuwo kaloo uu is leeyahay waa isxigtaan u tuurtuuro, dee conflict baa dhalanaya, dowlad la'aan baa xigaysa, mashkalad baa dhalanaysa. Marka Rajo taasay kaga duwan tahay, waa urur xambaarsan aragti xambaarsan, qof gaaruu iibinayana ma jirto, qabiil gaaruu iibinayana ma jirto. Waayo sidan Somaliland kuma jiri karto 30 sano dambe, kuma jirto. 30 sano oo dhammaaday, meel fiican bay wax marayaan, waa la kufaakacaayo. Bahasha dimuqraadiyadda shaqadu waxay leedahay kufaakac bay leedahay, laakiin maanta waxay maraysaa meel loo baahan yahay inaynu ka bedelno halkii hore maraysay, waayo halkan kuma socon karto. Waxa weeye durbaba waxay gashay xumaanba durbaba looga dhacay. Annagu markaa taa anagoo dareensan ayaanu aqoon-yahanka isugu yeedhnay, macallimiintii jaamacada isugu yeedhnay, macallimiintii macaahidda isugu yeedhnay, dadkii aqoonta lahaa isugu yeedhnay. Waxaanu samaynay aragti baanu qornay, aragtidaanu qornay waxaanu ku samaynay halkii lagaga bixi lahaa dhibaatooyinkana waanu keennay, mashaakilaadkii waanu keennay, wixii oo dhan baanu qornay. Marka waxaanu kaga duwannahay niman ku daalay baanu nahay arrintaa. Iminkana habka samayska Rajaad ka garanaysaayo waa ururkii ugu horreeyey ee howlgal sameeyey ee isagoo aan laba furin bahalaha shaqadii bilaabay. Ilaa maanta shaqadii baanu ku jirnaa. Galbeed oo dhan waanu marnay, Boori baanu marnay, Berberaanu marnay, Gabiley baanu marnay, intaasoo dhan waanu marnay. Hargeysana sideedeeda xaafadood guddiyadii waanu ka samaynay, guddi waliba wada shaqayn iyo afkaartii iyo soo gudbintii xubnaha iyo wixii oo dhan way wadaan. Sababta wax kale maha, barina waan ku soconaa hadda. Waxa weeye sababta wax kale maha, waxaan rabnaa dhawaaqa ururka iyo hawl dhammaystiran inay isku beegmaan oo aragti la wada leeyahay meeshaa lagaga dhawaaqo oo aana wax qabya lagaga dhawaaqin. Ila way sahlantahay inaan maalinta horesaba aan intaanu meel nimaadno aanu nahno bahashu way noo furanta, laakiin waxaanu saa u odhan weynay in aragti wadaag la noqdo gobol walba iyo degmo walba, 23-ka degmee degmo doorasho, in dad xubno ahoo muhiima oo arrintan sheergeliyo aragtida wax ku leh oo lahaansho dareemaya inaannu keenno, dabadeedna aanu sharci dhiganno, sharciga iyadaa lagu wada shaqeeyo, dhallinyarada oo dhan, aqoon-yahanka oo dhanna qof walba isla taagnaa. Ilaah mahaddii wuu qaabilay arrintaa, wuxuuna ku baqaabilay wax cad oo aan cidna lagu khiyaami karin baan halkaas soo dhignay, oon qofna loogu shaqaynayn, qabiilna loogu shaqaynayn. Marka Raj taasi kaga duwan tahay. Aad iyo aad baan suuban kuu salaamaya.
Siyaasi, iminka waxaad soo hadal qaaday inay Rajo kaga duwan tahay ururada kale kobcinta taranta, bal arrinta iyada laftarkeedu sidee bay idinku suurtagelaysaa?
Waxay noogu suurtogelaysaa, su'aal aad u fiican suubanay. Arrintaas kobcinta taranta waxay ku suurtoobaysaa horta marka hore inaanu ku dadaalno siyaasadda waxbarashada ee dalka in wax laga bedelo, siyaasadda waxbarashada ee dalka in la sameeyo, in qofkan soo baxaya noocuu noqonayo aynu ka fikirno, inuu noqdo Somalilander aaminsan horta waddankiisa kow. Marka labaad uu noqdo waxgal isagoo eedhkiiba ka baxay, uu noqdo qof waxgala ama form four markuu ka baxaba uu noqdo qof skill leh oo shaqayn kara, oo bartay cilmiga badda, oo bartay farsamada gacanta, oo bartay beeraha bartay, oo bartay macdanta bartay, oo bartay electriga bartay. In aynu iskuulkii dugsiga sare aynu bedello oo kan tooska ee caadiga ee ardayda lagu wada shubay aynu ka dayno oo qaybino ardaydiyo aynu ka dhigno kuwa shaqayn kara intaanay jaamacadda gaarin. Sababta waxa weeye dadkan la yidhaahdo hadda ka bilow birimo ilaa form four, dabeedna jaamacad gal, dhigo mid keenaya qofkii loo baahnaa ee howlgeli lahaa. Marka taas waxay ku imanaysaa in qof diyaarsan oo tarantiisu ay hore u timaado oo shaqaysta oo isku filan aynu hello. Taasi waa mustaqbalka dhow. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo runtii aan ay tahay inaynu inagu aad iyo aad u dhiirigelinno arrinta shirkado badan ay soo hadal qaadeen oo sameeyeen, sida Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadaha weyn ay sameeyeen, ee ah in ay zawaaj sameeyeen jamaaciya ama ay ku dhiirigeliyeen. Taa waxa weeye iyada qudheeda waanu dhiirigelinaynaayo cidday khusayso, ama shirkad ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama mujtamac noociisa kala duwan ha noqoto, in aan taana ku dhiirigelinno oo aanu kala shaqayno. Waayo annagu waxaan leenahay garbo dhallinyaro oo fara badan oo runtii ka shaqeeya Miskiin Kalkaal oo brogaraamkan gaaja la dagaalanka. Annagoo dibadda joognoon urur ahayn oo xisbi ahayn ayaa waxaanu ka fikeraynaa in 40-kii guriba Ay wax helaan oo wax cunaan. Waxaana ku heli karaan inay iyagu wax iska qaadaan, waxna isa siiyaan, oo gurigii iyaga dhexdooda ku gaajoonayey ay iyagu wax siiyaan. Waa macaadilo yaroo fududoo waa la sameeyaa. Iminka dalka meelo badan way ka jirtaa. Waxa weeye kiilooga kiishka bariiska inaad kiilo dhigto, kiilo kiilooga la sugeeyo, reerkii aan waxba haysan qunyar hoosta la siiyo, taasoo la koriyo oo dharkii laga dhigo oo kabihii laga dhigo oo cuntadii laga dhigo, ayay bulshadu isku kaabaysaa. Saasoo kale ayaa arooskuna ama isguursiga ama kordhinta tarantuna ay wacyigelin hoose leedahay, oo wacyigelintaas waxtar bay tahay. Marka cid walbo awoodda in lagala shaqeeyo bulshada taa la yeelo. Tan kalena fishinkan waa fishinka dowladnimada ayaan kuu sheegay, ee ilaa waxbarashada wax laga bedelayo, ee dowladdu ay la imanayso siyaasado ka duwan siyaasadahan loo koriyo ubadka, oo ah ilmuhu markuu waxgal noqdo inuu qabsan karo, uu noqon karo muqdar guursan karaa. Taana dhiirigelinteedii siyaasadda dowladda laga keeno. Marka taa waxaynu helaynaa in ummaddu ay ma taqaannaa. Midda kale, budget baa jira loogu daro reeraha, waayo dunida waxa weye waxaynu waa ogtihiinoo reer waliba waxa weeye waxaa ubadka u soo kordhaa lacag buu leeyahay, oo waa tan Cumar Cabdicasiis laga bartaye iminka gaaladu ay isticmaalaan, waa idinka arkay. Waxa weye inaynu siyaasad taa lamida ama ku dhow samaysanno oo reeraha siday u kala ubad badan yihiin caawintooda iyo fududeyntooda arrimaha iyo caafimaad iyo kuwooda dhaqaale siyaasad aynu ka leenahay. Laakiin waa markaynu dhiiri ka kacno. Iminka waxaynu fadhinaa halkii ugu hooseysay. Markaynu dhiiriga ka kacno, waxaasoo dhan way isqorayaan. Dhaqaalo markuu inoo yaro koro, warshadihii aynu furanno, waayo waxaynu u baahannahay waxa la yidhahda kacaankii warshadaha. Soomaad maqal qarnigii 19aad bilowgiis kacaankii warshadaha samaysmay? Innagu iminkaynu u baahannahay kacaankii warshadaha. Waxaynu ugu baahannahay hal warshadoo inoo furan rasmi way yar tahay. Waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, rag muwaadiniinoo kooban ayaa dadaalay oo iyagu meelaha yaryar ku dhiban, oon haysan layrkii ku fillaa, oon haysan wadcigii ku fillaa, oon haysan environmentigii ay wax ku soo gudbin lahaayeen dhaqaalahan ay warshadda ku sameeyeen aan haysan. Marka maxaynu u baahannahay siyaasadii warshaduhu ku samaysma lahaayeen. Waxaynu u baahannahay sidii loo heli lahaa raw materialkii ay warshadahan ku shaqayn lahaayeen, sidii loo heli lahaa suuq u xidhan oo shaqeeya. Iminka warshaddii kalluunka ee barigu wax kale uma xidhantii Laasqore, waxay u xidhantay dowlad-aan bay u xidhantay. Hadday warshaddaa Laasqore helayso dowlad ilaalisa productionkeeda oo suuqa kale ka xidhaysa tii Taiwan ama tii meelaha kale ka imanaysay, kalluunkaasi aanu suuqa kula tartamin, warshaddan oo kab dhaqaalana ay hesho, waxay noqon lahayd warshad wax soo saar leh, dabeedna iyadu gudbisa wax soo saarkeedii, ballaadhisa, ummadduna shaqay ka heli lahayd, dhaqan qarankuna wuxuu ka heli lahaa tax, canshuur buu ka heli lahaa. Waxaasoo dhan way iskaabi lahayn. Marka siyaasadaha saa isugu xidhan baa ummadda wanaajiya oo wax tara. Waxaana qabaa in badan oo dhallinyaradii aqoon-yahan ka midi maanta inay ku baraarugeen in dalkoodani uu waxtar leeyahay fara badan, loona baahan yahay in tarantaana la xoojiyo, wax soo saarkana la xoojiyo, ummaddana isku tashato, nacaybka iyo buqdigana meesha laga saaro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay siyaasi. Su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena oo kuma siyaasiga ayaan ku weydiinayaa: haddiiba ay ka heshiiyaan in xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumaddu in dib loo dhigo furidda ururada siyaasadda, arrintaa maxaa idinka meel yaalla?
Heshiiskoodii waan soo dhoweynayaa. Xalayna runtii waan ku farxnay. Runtii wax qiimala maaha farataagtaagga. Shalay bay ahayd markay iswada maagayeen oo muxaafadkuna halkan fadhiisteen oo u jawaabayeen, mucaaradkuna meel ka qaylinayeen, dhallinyaraduna ay ku dhex wareerteen lahaa qoloba qole ay caayaysay, maagaysay. Xalayna way isu tageenoo de way faraxsanaayeen oo way heshiiyeen. Inay sidaa kaga dhabeeyaan oo iyagu ta isdaayaan waxaan qarankaa leh, qaranka arrimihiisii si ma taqaannaa la wada arkayo muuqata looga wada shaqeeyo oo doorashooyinka ay noo qabsoomaan oo lagu heshiiyo ayay ku habboon tahay. Shaydaankana la iska naaro, 18 May baynu maraynaaye, dadkan aan la kala kaxayne inta meel lagu wada ciido. Waayo haddii ragga waaweyn ama dadka ma taqaannaa markaa hoggaaminaya dadka ay ummadda la kala baydhaan, ummaddu waxay noqotaa waa tafaraaruq baa yimaada. Tafaraaruqa ciddii sababta dembi weyn bay leedahay, aakhirana dembi weyn bay ku leedahay, adduunkana dembi weyn bay qaranka ka gashay. Tafaraaruqa nin walbo sababo weeye, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Tafaraaruqu waa khalad, weliba marka ay marayso munaasabadaha loo siman yahay aynu ku midaysannahay. 18 May maxay u taagan tahay? Midnimadeenna qarannimay u taagan tahay. Midnimadeenna qarannimo ninka ku soo duula kala jebiya inaynu dee af iyo adib wax kaga qabanno wey, inaynu aqballo maaha. Midnimadeennu waa mid loo baahan yahay inaynu wada ilaashanno. Wixii xisaabee hoosteenna ah waynu xisaabtamaynaa oo ninna nin buyuu ku cafin, laakiin wixii qarannimo aynu ku wada soconno aynu ku midaysannahay dee inaynu ku kala tagna maaha. Waa inaynu taa wada wadnaa, ilaalinaa, cid walba soo dhexgeli kartaana ka ilaalinaa. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa meesha ka baxay tiir weyn oo khatar inagu ahaa, oo muxuu ahaa?
Ninkii xukuumadda ka ahaa Xamar ee madaxweynaha ka ahaa dhib weyn buu runtii inagu ahaa siyaasaddiisu sida Somaliland kusoo jeeday. Xilfi badan oo uu lahaana oo isagu shaqaynaya maanta wuu xarigiisaa furmay. Waxaan qabaa in aynu halkaa qabow fiican insha Allah ka helayno oo dhibaatadii halkaa inagaga socotay ay inaga yaraanayso, sidaan anigu aan dareemayo insha Allahu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka oo kuma siyaasiga oo ah barnaamij cusub oo taxano noqon doona. Xalqadan waxaa inoogu martay ahaa siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysa anigoo ah Suuban Maxamed Jaac Bootaan. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaano Allah.